Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walbood adduunyada ka joogtaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ciwaan inoo ah caawa. Mar kale kusoo dhowaada warbaahinta SMC. Dalka in la difaacaa bad iyo berri mid laga gorgortami kara maaha, laakiin walaa xawla, waxbaa hoos yaalla. Cabdiraxmaan Cabdishakuur reerkiisi idaacad ay leedahay ayuu soo fadhiistay, isla qaraabadiisaa u camirtay. Wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi 20 kilomitir oo bad ah ayuu dhiibay, ayuu Soomaaliya ka bixiyey. Maamulka naflacaariga ah waa kelmaddii kacaanka Siyaad Barre. Si kastoy ahaataba, waxaanu la xansaaraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame hadalka uu leeyahay ha lala xisaabtamo Muuse Biixi iyo maamulkiisi si adag kale. Waxaasoo dhan macnii meeshay u socdaan aan eegi doonaa, laakiin waxaan rabnaa, maroodigu waxaa la yidhaahdaa takarta isaga saaran ma arko, laakiin wuxuu arkaa takarta tan dadka kale. Muuse Bixi haddii 20 kilomitir oo badda Soomaaliya uu dhiibay, bal Cabdiraxmaanow, adiga meeqaa dhiibtay? Ma kuu sheegnaa? Waa kuu sheegaynaa. Soomaaliya baddii annagu aanu lahayn, adigu oo wasiir ah markaad feermaynaysay guri ku yaalla Kenya aa ku bedelanaysay. Muuse hadda Ethiopian Airline wax loogu daray, laakiin adigu guri aad seexatid oo aad ku moolaysatid oo macnihii cambuulo falfalliir iyo fuud abees aa ku karsatid iyo qaradameer, markii jiilasheenna hantida maguuraanka ah aad ma arkaysa ku bedelanaysay iyo jagada wasiirnimada ah. Cabdiraxmaanow, ma og tahay total area dowladdii Farmaajo markay joogtay badda adigu aad gadatay in waxa la isku haystay tiradoodu ay tahay 40778, oo ka dhigan 40,778 kilomitir oo iskuweer ah oo shidaal ku jira, trillions oo kalluun ku jira? Ma arkayse macnihii inaad adigu dhiibtay, ma og tahay? Okay, badda intii dacwadeeda lagu jiray hal maalin intaad idaacadda soo fadhiisatay inaadan Kenya wax ka sheegin, ma og tahay? Waaye Soomaaliya markii ay ku guulaysatay baddaasi ee macnihii xukunka naloo gooyey, Soomaaliya waxaa loo xugmiyey 30684, oo ka dhiganta 30,684 kilomitir oo iskuweer ah ayaa baddeenni naloo xugmiyey, maxkamadda adduunka ay noo xukuntay, iyadoo Kenya oo waxba aanay nagu lahayn markay baddeenna nagula dhegtay oo adigu aad ka iibsatay la siiyey 10094, oo ka dhiganta 10,900, 10,094 kilomitir oo square ah. Muuse Bixi haddii 20 kilomitir uu bixiyey, sow ma ogid adigu inaad bixisay 40,778 dagaalkii la galay in Kenya hadda ay leedahay mulkiyaddeeda ay tahay 10,094 kilomitir, qaylo Soomaaliya iyo dacwad iyo maxkamad kadib? Marka waxaan isbarbardhig ku samaynaynaa Muuse Bixi 20 kilomitir uu dhiibay, adiguna waxaa bixisay 10,094 kilomitir oo square ah. Yaa dembi badan, adiga Muuse Bixi? Adiga iyo Muuse yaa badda dembi badan, shacabka dembi ka galay Soomaaliyeed?
Iyo jiilasha soo bixi doona. 10,000 ee kilomitir ka soo noqosho male, Cabdiraxmaanow, wayna daayeen. Waa kan waxaan anigu sheegaayo maahan iyo ku darnaansho maahan. Soomaalida runta ma ogola, been bay isu sheegtaa. Waa kan xagasha, waa kan, waa kan. Soo ma jeedid? Macnihi waxaan aniga macnihi been ka sheegaayo waa ka Kenya 10,094. Kenya oo waxba nagu lahaynaa nagu dhegtay, 10,094-aa loo gooyey. Waa kan annagan intaasaa naloo xukumay. Diilinta soo uma jeedid? Xisaabaadka qofka yaqaana wuu yaqaana, Pythagoras ama Pythagoras waa kaa. Intaasaa dhiibtay, Cabdiraxmaanow. Marka Muuse Biixi see wax uga sheegi karta adiga? Maba ahaynba adiga inaad soo fadhiisatid idaacadda maantay, macnihii aad tirahdid Muusaan wax ka sheegaa, macnihii ninaa bad gatay, ninaa berri gatay, waana lagu adi maba ahaynbe. Adi waxay ahayd inaad dhuumatid ama adigu qaa'inul waddan aad isku xukuntid bay ahayd haddaad muwaadin tahay. Ha, weli muwaadinnimaa jile. Dhibaatada ay leedahay yacni qabyaaladda in qaranka lagu laaqo waa midaasi, waana sababta Soomaaliya aan loo difaaci karin. Bad iyo beri Etoobiya way ku tegaysaa, ma la difaaci karo jeeroo Soomaalida runta ay isu sheegto. Kaasaa imaanaya, kuwaaba dhegaysanaya dhegawaaweyn siyaasigeenna, dhegawaaweyn hadde, dhegawaaweyn siyaasigeenna laandheero wey. Wuxuu ku leeyahay Muuse Biixi waa in si adag loola xisaabtamaa, dowladdu waa inay si adag ula xisaabtantaa. How about Xasan Sheekh Maxamuud? How about Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kii madaxweyne kuwa ah badda dhiibay aa isku inkirayseen? How about adigaas hadlaay? How about Cabdi Buubaayow? Been baa sheegaysaa waryaa, dembiilaa tahay, treason baa gasheen, criminals baa tihiin. Soomaaliduna haddii la rabo dalka iyo badda in la fiiri, Cabdi wuxuu ku leeyahay waa in si adag loola xisaabtamaa, wuxuuna doonayaa inuu kaar siiyo dowladda qabiilka ku dhisan oo tuugada ah si dowlad wadaniya aanay u imaanin. Uu ku sharaxaya decoration uu kugu samaynaya. Decoration ma taqaana? Decoration. Naag waxaan ku arkay jalmad la yaab leh wax ku karinaysa oo naagaha ma arkaysa macnihii urta ugu yeerta, urta hooy, urto ninkaaga maxay chokolokubangush kuma sameynay, wax noocaasay leedahay. Hooy urta, ibriiqa ama kirliga ay wax ku karinayso naagahoo dhanaa ka masayraya. Fayrusay soo fureen hadda, waa ujeedaa, fayrusay soo fureen, laakiin wax kama qaban karaan. Kirliga ay wax ku karinayso kirli la arkay maahan, naagihii oo dhanaa masayray. Ha, nimanka Morocco waa idinka aadayaan. Hoy urta, hoy hoy urto, ninkaaga shokolokabangush kuuma samaynaayo, haddii kale ma arkaysa saan wax ugu kari. Hoy urta, hoy urta waay, hoy urtadii waay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Marka ma ogtahay waxbay kusoo xusuusinayaan balaayana waxaa ugu layaabka badan musiiba midda kaa qoslisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, war adigii baa urtay. Naagaha keliya urta inay naagtaas dhahda maahan, nimankeenana waa inay soo baxaan niman siyaasiyiinta dhahay Muuse Bixi maa wax ka sheegay, hoy ure, kuwa dhahay inay soo baxaan waay. Hoy ure, Muuse Bixi 20 kilomitir loo gatay, hoy ure, adigana 10 kunaas gadatay, dad dhahay waa inaan helnaa annagana. Ha, dad macnihii booskaasi dhigaaya waa inaan helnaa. Maxaa gabdhaha keliya laga rabaa? Gabdhahana sharafta leh. Hadda ma fahmaysaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay. Fiiri, gabadhaasi way qurxisaa ninka, way macaanisaa, macaan bay ka dhigtaa. War nimankeena dhuuqsada, ilan dowladnimada gurigay ka soo bilaabataa bay leedahay. Xoogaa waxyar jukulkubaangushka ay dhahaysay ku xun tahay ma ahane, inta kale way fiican tahay, way dhiiri gelinaysaa qoyska. Macnihi dowladnimada qoysay ka bilaabataa. Horta qoyskaaga hagaagso. Maxay leedahay? Naagaha bannaankan waa isku soo carfinaysaan aroosyada, kaale arag, guryihiina waa ku uraysaan, sidaas sax ma ahan bay leedahay, waana runteed.
Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni waxaan ula jeedaa, Muuse Bixi, Muuse Bixi wuxuu kuu qurxinaa dowladda hadda ay haystaan oo badaha iibisay oo beriga iibisay oo macnihii arrinta siday tahay aan u wajahaynin oo muluq maaluq badda ku wadda oo dadka suuxiso ku dhufanaysa, masaajidkana beenta ay ka soo afuufayaan si aan meesha looga qaadanin oo dad wadaniya aan u imaanin, dadka ay u marin habaabiyaan, ay weligood u joogaan. Maxaa jikili jikili? Yes, Saaruujaa sheegtay Maxamed jikili jikili. Ereygaasi aada loo xifdiyo. Waaya gabadhaa jikili jikili ay dhahdaa, waaba yaabaani, ma og tahay jikolka baanguushaan u malaynaya. Si kastoo ay ahaataba, wuxuu rabaa qof wadaniya inuusan imaanin, system dowladeed inuusan shaqaynin, iyaga inaan meesha laga qaadin. Hadda ma fahmaysaa? Political survival aan lahaa. Cabdiraxmaan hadalka uu kuu sheegayo wuxuu ku leeyahay siyaasaddii arrimaha dibadda waa kusoo guulaysanay, Etoobiya waa cadow soo jireen ah. Marka sidaas uu ku leeyahay, dhinaciisii safiirka Etoobiya fadhiya, buna wated ku cabaaya iska jiryaa. Safiirka Etoobiya ma burinayaan, diyaaradaha Etoobiya Airline ma burinayaan. Waxay rabaan dadka inay u saaraan mawjad ah dembigay iyagu galeen in ay qof kale dusha ka saaraan ay rabaan. Ma fashil lahaa Muuse Bixiyaan dusha ka saaraynaa. Lafta Gareen arbuu wax u geystay? Maya. Lafta nagaa sawirkiisaan ku dhejinaynaa, dushaan ka saaraynaa. Maxaa raxaweynaaba macnihii aan Baydhabaan rabnaa annaga inaan qabsano. Waxaase ma shaqaynayaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. Soomaaliyay marka go'aan gaara. Meeshaan waxaan ku haya aniga qoraal rasmi ah aad markhaati ka tihiin. Total area Soomaaliya baddeeda Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saxiixay, uu dhiibay. Muranka marka uu gelinayo, wuxuu muran geliyey 40,000, 40,778 kilometer square, square kilometer, 40,778 kilometer oo wareeg ah, square ah. Doodaan galnay, baddii ICJ aa la geeyey. Soomaaliya was awarded, waxay ku jirtaa Google-ka, meel walbay ku jirtaa. Soomaaliya was awarded, Soomaaliya waxaa la siiyey baa la yidhi 30,684 square kilometer, 30,684 kilometer oo wareeg ah. Kenya was awarded, Kenya waxaa la siiyey 10,094 kilometer square kilometer, macnihii 10,094 kilometer oo wareeg ah. Fiiri, Kenya way noo timaaday iyadoo waxba aan sidan, eber eber ah. Baddeenay nagula dhegtay, kuwaanay soo martay hadda meesha fadhiyo Cabdiraxmaan iyo doodii kadib 10,000 oo beenbeeni ku heshay, 10,000 oo ceelal shidaal ku jira. The same haddana waa sidii. Su-aal yaraan ku weydiinayaa: Xasan Sheekh Maxamuud Geelu ka shidaal qaataa. Geelu wuxuu soo tuuray warqad, wuxuu leeyahay Soomaaliya Etoobiya badda ay isku haystaan waa la dhexdhexaadinaa. Hal su-aal aan ku weydiiyo: Etoobiya waxba male, Soomaaliyana bad bay leedahay. Maxaa dhexdhexaadin keenaya? Qof aan wax lahayn iyo qof wax leh inay isqobsadaan ayaa noo keen annaga. Horta sideedaba maxay Soomaalidu waxaan rabaa inay wax fahmaan. Qof wax leh iyo qof aan waxba lahayn in la yidhaahdo badda Soomaaliya iyo Etoobiya hala dhexdhexaadiyo, dhexdhexaad maxaa keenay? Soomaali intaasaa loo sheegaa, weli kuwii suuxisada ku dhufanayay haye, nacam, wallaahi waa la dadaalay, haa, siyaasadda waa kusoo guulaysay, haa. Soomaalidu maxaa ma duran tahay, ma sixran tahay, maxaa qaldan? War Xasan Sheekh Maxamuud bog wuxuu qorayaa adduunka dal qoray aan jirin. Waxa hadda dadka adduunyada u sheegaayo, Soomaali u sheegaayo, wax sidaasi sameeyey ma naqaano annaga. Ko adduunka taariikhda page cusub waay. Xasan wuxuu hadda adiga kuu sheegayo wallahi bog cusub waay. Lama arag diblomaasiyadda meel ay sidaan ku qoran tahay dunida lama hayo. Su-aashaasi keliya Soomaaliya hadday macnihiis weydiiso, way ogaanayaan Xasan iyo dowladdiisa waxay yihiin. Fiiri, Soomaaliya bad ma lahanoo? Haa.
Itoobiyana bad ma lahan, ma ahan oo haa, waxba nooma dhexeeya sooman maya. Waayahay, Xasan wuxuu ku leeyahay badda Soomaaliya waxaa ka wada hadlaaya Etoobiya iyo Soomaaliya. War waxba ma lihide, see aniga macnihi aan u doodaynaa? Maxay ugu darsatay? Waxba ma lihid, seen ugu doodaynaa? Xasan shaqadaasuu wadaa. Soomaaliyana waxay ku leedahay madaxweynaha guul, dal xoreeye. Wax kale anoona dhihin, Soomaalida intaas keliya is weydiiso. Jeeroo kuwan madaxa ka gurtaan, kuwan hadda dowladda iyo macnihi jeeroo aad iska leexisaan. Ya midda kale, Muuse Biixi Cabdi Xamar intuu yimaaday, daarihii Shiirkol ofishaale iyo dablayda iyo macnihii xarumihii dowladda, saaxiibow, ma degin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, haa, qarannimada aad ku sheekaynaysid, Muuse Biixi macnihii aad rabtid dembiga oo dhan inaa isaga dusha u saartid. Muuse Biixi 30 sano hadduu wax feermayn karo wuu feermayn lahaa keligiis. Farmaajo oo jooga ayuu feermayn lahaa Muuse hadduu wax feermaynayo. Soomaalidu waxaa la yaab leh wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya oo warqaddii madaxweynaha Soomaaliya wata Addis Ababa heshiiska iyadoo loo jeedo uu soo feermeeyey oo Etoobiya badda iyo dhulka ayaan isla difaacaynaa. Hadda Etoobiya bad male la soo galay ay u jeedaan, wasiiru dawliyi oo baxay uu soo seexay ay u jeedaan, Jabuuti oo shalay ah lagu soo seexay badda ay u jeedaan. Waxay rabaan in ay ma arkayse marin habaabiyaan. Madaxweynaha wuu fiican yahay ay ku dhahaan, Fiqi wuu fiican yahay inay ku dhahaan. Waryaa hoy, daaraha dadweynaha ka baxa. Muuse hadduu dembiilo yahay, adinkaa ka dembi badan. Haddii Muuse 20 kilomitir uu dhiibay, adinka waxaad dhiibteen 40,778 kilomitir oo wareeg ah oo shidaal uu ku jiro baddeenna Soomaaliya dhiibteen. Maxkamaddana waxay noo soo xukuntay in 10,094 Kenya la siiyo. Maanta Kenya haysata. Adiga waxay idaacadda inaad timaadid aad tirahdid anigu khaa'inul waddan baan ahay Soomaaliyey, inaad dhahday ahayd. Waxaan khaa'inul waddan ku ahay anoo wasiir ah. Muuse hadduu Soomaaliya Ireland ku bedeshay badda 20 kilomitr, hadduu badda Soomaaliya Ireland, macnii Ethiopian Airline ku bedeshay, anigu hal guri oo ku yaalla Nairobi ayaa waxaan ku bedeshay iyo jagada wasiirnimadaydii. Cabdiraxmaan hadda wuxuu ku akrinaa Muuse wuxuu rabaa inuu xukunka ku joogo baddaasi uu dhiibay 20-ka kilomitr. Adigana maa dhahdid idaacadda inaad imaatiday ahayd, anigu walaalayaal, Muuse hadduu 20 kilomitr uu Somaali Ethiopian Airline macnihii uu ku bedeshay baddii Soomaaliya, kursigana uu raba inuu ku joogo madaxtinimada Somaliland, walaalayaalow, aniguna ma arkayse badda Soomaaliya 10,094 baan u hibeeyey Kenya kilomitr oo wareeg ah. Wasiirnimo ayaan ka doorsaday iyo guri Kenya iigu yaal. Etoobiya iyo Kenya labada waa cadowgeenna, saasaan qirsana aniga. Laakiin Cabdiraxmaanow, maanta Kenyaatiga jooga Jubbooyinka duqaynaya Gedo iyo Jubbooyinka, dhulkan Mayland, shacabka Soomaaliyeed dad iyo duunyo ku xasuuqaya, maalin adoo cambaaraynaya maxaanu arki weyne? Ma ka hadashid? Kuma dari kartid. Labada shilin ee koontada Kenya kuu taal, guriga xunka ee badda aa ku bedelatay, waxaa weeye sidii hebel la jarjaray oo kale ayaa lagu jarjaraya, waad ogta. Marka ummadda beenta ka daaya, beenoolayaal baa tihiin, qabyaalad baa idin wadda, dhan baad u raran tihiin. Shalayna idinkaa dhahayay Isaaqu Irir Samaalaanu isla nahay, walaalaynu nahay. Hadda ma fahmaysaa? Maantana macnihii sidaasaa taagan tihiin. Marka horta macnihii weji ma lihidiin, xataa Irir Samaalnimadii dadkii oo macnihii Daarood aan iska xigsanno, Digil Mirifle aan iska xigsanno aad lahaydeen, xataa macnihii waa ku biyo keenteen. Waxaad reebaysaanna ma lahan. Ha, Daaroodka Isaaqu inay dhasheen aniga waa ogaa, oo macnihii dad darisay in aan kala guuraynin. Fawdo iyo caawa wuxuu idaacadda la fadhiyaa uu ku leeyahay Muuse Bixi Habar Awal keliya u xiraa, Garxajis ma xiro, uma dhowaan karo, Ciise uma dhowaan karo, Samaroon uma dhowaan karo. Waa dadku isku sii diraya.
Benziino kusii shubaayo, ma aragtaa? Benziino kusii shubaayo, waa nahaab, waa khaa'inul waddan. Laakiin Isaaqu hadday waxaas dhegaystaan, iyagaaba wax kale ah. War Isaaqow, dadka idiin hilinaya ma taqaanaan? 88-dii markaa soo qaxdeen, Xamar aad timaadeen, kuwa idin bililiqaysanaya, guryihiinni gabdhihiini kufsanaya iyaga waay, oo guryaha intay idin dilaan bacaadka hoose idinku guriga idinku aasaya. Laakiin ummaddan kale waxba idinma geysan. Siyaad Barre markuu jooga xataa jasiirana lagu qalaayo, markaa Mareexaan idinma dili jirin, kuwanaa u gulwadaynaya. Marka munaafiqadda barta Isaaqa intaasaan u sheegaya. Isaaqu horta sidooda waa dad nadiif ah oo macnaha qalbiyan aad u wanaagsan, laakiin dhibaatada jirta waxaa weeye hal meelaa wax looga sheegaa, way dudaayaan iyagoo dhan. Waa runo, waa runo, gow naw jaw baw paw, hal maray boodayaan. Sax ma ahan sidaasi. Waa inaad wax fiirisaan, waa inaad wax shaandhaysaan. Midda kale, dadkan reer waqooyiga ah, nimankan siyaasiyiinta Hawiyow, maxaad ugu dhegantihiin? Maxaad ugu dhegantihiin Isaaq? 60-kiina idinkaa khiyaanay, maxaa ugu dhegan tihiin sideedaba? Anigu waxaan rabaa in la wada jiro iyo in la isdaaya, labada war aqaana, laakiin munaafiqadda waa neceba, munaafiqadda ma wanaagsana. Hawiye Isaaq munaafiqad xun buu ku wadaa, waan dhalanana wuu dhahaa. Daraad waxay dhaheen dagaal gal, Goojacade annagaa kula jirna, kuusoo gurmanayna. Markii hubka ma arkayse laga furanayay way kala dhunteen. Hadda ma fahmaysaa? Ha, kafeeyay shubteen, kafee ay ku qosleen. Marka weligiin sidaasaa tihiin. Waxaan rabaa marka inaan sheego, Cabdiraxmaanow, idaacadda soo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa shirkal ofishaale annagaa taabsannay, daalimiin baan nahay, ma arkayse, Soomaali been baan u sheegnay, dhibka annagaa wadna, annagaa badaha iibinay, annagaa beriga iibinay, annagaa macnihi Etoobiya waa ku tukanaynaan dhahnay, ummadda aan isku dirnay. Hadda ma fahmaysaa? Kaarkii wuu noo shaqayn waayo. Soomaaliya maanta runtay taagan tahay. Dir, Daarood, Digil, Miriflow, Danwadaagow, kulli aan isu imaano iyo Hawiyow gogol aan dhiganno, annagu gacanaan taagno, dalkan ma hogaamin karna, hala badbaadiyo, maantay u daran tahay. Sidaasi dhaha. Guryaha dad reer Xamarka leeyahay, jareerta kulli, Digil Miriflaa beerahooda ka soo baxa, Daaroodka guryihiisa faarujiya, Isaaqa guryihiisa, Dirta faarujiya. Hadda ma fahmaysaa? Marka dirna abaal uma gelin idinka. Ha Bacaadweyne meesha la leeyahay iyo ma arkayse Baraago iyo Qaydaro, dirtii deganayd ee qubayska suraha ah, nimanka yidhi ka guura oo magaca tuutaha dowladda federaalka iyo kan Shabaab iyo ma arkayse kan stateka Galmudug, macnihii dhulkan annagaa iskale, lugihiina dhulka ka qaada kuwale, waa idinka ilaahay hadda laydinka noolaan laaya. Ha, qof aad asxaan u samaysaanna ma jiro. Nimayow, dalkii waad iibiseen, khatar baad geliseen, ma arkayse, Irir Samaale walaalaynuna waa beentiinna, dirna uma caana shubtaan, waxaa weeye waad qalataan. Maantay waxaa weeye shantii taliye ee Soomaaliya dir xabad kama aydan siinin, ma arkayse, macnihii Danwadaag xabad kama aynan siinin. Waa la og yahay taliyaha sirdoonka macnihii nin Hawiyaa weeye, Hiraab ah. Taliyaha ciidamada xoogga waa nin Hiraab ah. Shantii taliye ee la rabay, nin inuu noqdo Daarood, taliye inuu noqdo Digil Mirifle, taliye inuu noqdo Dir, taliye inuu noqdo Danwadaag, taliye inuu noqdo ma arkayse Farmaajo, dowladda macnihii si simana u qaybinayay, waa laydinka joogi waaye. Maantana badaha idinkaa gacan geliyey. Duuliyahow, dalkan beenbeenta iyo brobagandada ah wadaan laguma difaaci karee, runta usoo noolaada. Waxaan rabaa inaan sheego marka macnihii anoo African iyo Abi iyo Xasan aan u noqonayo, waxaan arkaya nin ay dhahaan Guure. Guure ma taqaanaan? 75-tii maqaar la kariyey baahidana qabatay, Ceelbuur annagoo tagnay, maraqiisii aa waxyar la iga siiyuu yidhi, saasaan ku noolayn. Fiiriya, tiya fallaaruu soo qaatay, filnu iska soo duubaa, maxaanaa dilayna badda inaan dhacsanayn. Ya fiiri, gurigii hooyooyinka, cashuurtii Dirta iyo Daaroodka iyo Digil iyo Miriflaha iyo Danwadaagga iyo Hawiyaha, agoon iyo yatiin iyo macnihii may iyo maxaa lagu dhisay min Raas Casayr ilaa iyo Raas Kambooni ayaad xaaraan ku degan tahay Xamar gudaheeda 2024-ka. Salaada Ilaahayna waa tukanaa baad leedahay, 40 sanana koraa u dhaaftay. Waxaad ku sheekayne dalka hala difaaco badda.
Dhulgariirka, badgariirka markuu yimaadayna 2003-dii oo baddu ay durugtay 40 mayl, yah, Xamarweyne iyo dhulkaasi wixii badda intay durugto o dhan idinkoo googoosanaya badda idinku timaaday oo isku dilaya, qoryo isu qaatay. Badda aad difaacaysid maxay tahay? Badda adaaba dhiibay. Marka guriga hooyooyinka la ii dhaafa miyaa? Soomaaliyay, baxa, mashquula guriga hooyooyinka iyo daarahan dowladdu leedahay annaga aan taabsannay hana loo daaya miya? Ilaahow rabbi oo dhagaxaanta soo daadi waayo. Marka dadkan waxay rabaan inay ku xalaashadaan guryaha dadka iyo beeraha dadka, sidaanay rabaan inay ku xalaashadaan. Ilaahow colna geli. Weligaa ma aragta adiga? Ilaahow colna geli dadka oo dhan camima si aan ma arkaysa wixii aan haysanno macnihii ay noogu badbaad. Ilaahow colna geli waa Allah yow colna geli. Colkan hadduu yimaado sidaa moodeen maahan. Colkan hadduu yimaado hooyooyinku waa la duqaynaya. Ogow inay badba macnihi madfac lasoo tuura maan. Markaan Bayraktaaraa joogta, waxaa jooga diyaarada Shahiid la yidhaahdo. Yacni haddii colkan la galo, dadka ku mashquuliya, idinkuna ku moolaysta daarihii dowladda. Ma shaqaynayso, waa la is afuufaya hawada. Jiil jiilba jiilba jiil ka dambeeya dagaalada way sii casriyoobayaan. Guurow, midaas ogow. Etoobiyaanan fallaarka la hortegaynaa arka baddaa la difaacaya. Yaa u sheegaya waxaas? Yaa waxaas ka akhrisanaya adiga? Hadda ma fahmaysaa? Waxaas yaa kaa akhrisanaya? Ilka doofaarsaansan. Dalkan si wada jir baa loo wada difaaci ama dhammaanteenna buna wateed baana lagu dul cabaya. Buna wateed wax la yidhahdaa jira. Addis Ababaan martagay, qoyskayga maruu joogay, buna wateed ayaana lagu dul cabaya kulligeen siman. Abaar waxaa jirtay siman la yidhahdo, si siman aana loo gumaysanaya, laakiin kala korreyn way dhammaatay ama si siman baa dalkan loo difaacaya. Cabdiraxmaan oo beentiina waa la ogaaday. Wixii idin roon sameeya idinka. Ama Muuse Bixi wadani maahan, waa isku raacsanna. Ha ii sheegin. Laakiin Cabdiraxmaan Cabdishakuur aniga ah 10,098, 94 kilomitir oo mitir square oo shidaalka ugu qaalisan iyo kalluunka noogu jiraan Kenya siiyey.